86 inuu ahaabaa la sheegaa. 69-kii ilaa 1991 nidaam military oo hal xisbi ah, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ayaa jiray. Dee waana tii markii dambe jabhadihii faraha badnaayoo qabiil magaca hore uun
Walaahi Allaha ku rido, kuwaasaa naga dumiyeen wadan fiican oo ahaayo noo sameysano.
USC, SPM, SNF, SDM, SSNM, USC, SNA, USC, SSF.
Maxamed Siyaad Barre. Balaa inoo horseedeen kuwaas.
Magacii uunbaa Soomaaliya Ayuunbaa reer waliba esna ku dhejistay, inta ka dambaysana waa reerka un ya.
Ilaa haddaan degi la'na.
Marka nin filosof oo kolley jurisprudence, philosophy of law waa dhigateen baan u malaynayaa, oo dee falaasafo badan baa halkaa isku aragta oo isku hesha, ama ha noqoto Aristotle, Plato, Socrates, mid waliba aragtidu dowladnimada, John Locke iyo Thomas Hobbes iyo waa aragteen. Saint Thomas Aquinas ayaa wuxuu yidhaahdaa dabiici natureku mararka qaar buu wax daweeyaa. Markaa St Thomas Aquinas haddaynu aragtidiisa qaadan lahayn oo jabhadahan reerihiiyo esta qaatay ee faraha badan aynaan u baxneen, duqii Maxamed Siyaad ahaa 94-kiibu iska dhiman lahaa, dabeedna xal dabiiciya iman lahaa, dabeedna transition Soomaali si uun wax ugu muuqdaan ayaa 33 sannadood oo saxariir ah oo burbura oo baaba ah maynaan galneen oo ilaa hadda baadigoob aynu ku jirno.
Waxaas jabhadahaas waay waxa noo keena.
Waa kolley jurisprudence falaasafadaha waa ku aragteen ilaa ninka la yidhaahdo
Boqol iyo waaba rogayaan adduunka 190 mise boqol iyo
ama means justify ends, oo dee morality iyo moral questionki iyo waxyaabaha
Waxaa wadanka naga rogay buu kuwaas waa.
Waa burburnay, dabeedna Cartaa la isugu yimid 2000. Dabeedna waxaa dadka doog baa ku jirta, waxaa ku jirta doogta ah 21-kii sannadood ee kacaanka. Waa la isu yimo, maxaa xale baa la yidhi. Waxaa la yidhi baqashii nidaamkii dameerkii iyo farasku iska dhaleen dib inoogu celiya. Dabeedna baqashii baa dib loo soo qaatay oo executive president, madaxweyne fulin leh iyo ra-iisul wasaare fulineed ayaa la qaatay. National charterna waa la soo qaatay. Haddana Mbagathi baa la yimid, sidii si leeg baa madaxweyne fulineed iyo ra-iisul wasaare la qaatay fulineed. Labadabana taariikhda de waa ka war haysaan, Cabdilqaasim iyo ra-iisul wasaareyaashii soo maray, saddex ra-iisul wasaaruu ku baxay baan filayaa Cabdilqaasim. Mbagathi baa la yimid, waxaa lagu soo kordhiyey uun nidaamkii madaxweyne fulineed iyo ra-iisul wasaare fulineed ahaa, habkan la yidhaha federaalka. 2004-tii anuu BBC da baan ka dhegaysanayo, Soomaalidu way isku dishay, waayo Soomaalida weli doogtii iyagana waxaa ku jirta unitary system bay arkeen. Dabeedna federaala baa la yidhi oo waa la isku dilo, gowda iska saareen. Dowladihii danaha ka lahaana waa kala wateen run ahaantii. Aakhirkii retreat ayaa waa kii Museveni ka khudbadeeyey Safari Park Nairobi.
Taariikhaas Ilaahay soo dhaafay.
La qaatay habka federaalka hadda aynu ku dhaqmayno.
Hadda iyo dar Soomaaliya barwaaqaa dhulkeeda ka buuxee iimaanka yeeshta, iimaanka yeeshta, iimaanka Allah celiyo.
Marka hadba dadku waxay arkaan ayay ku dhegan. Federaalkii maanta aad baa loogu dhegan yahay. Dee bal siduu inoo anfacay halkuu ina geeyey Waa eegi doonaa.
Nafaqadiina soo saarta.
2004 ilaa 12-kii dastuurkii baa laga shaqaynayay kumeelgaadhka ahaa. 12-kii baa la qaatay ka maanta aynu ku dhaqmayno oo la yidhaha dastuurka federaalka ah ee kumeelgaadhka ah ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan doonaya in yar inaan idin xasuusiyo, waa waxaad ogtihiin makuu sheegaaye. Waa maxay dastuur? Had iyo jeer dastuur waxaa lagu sheegaa inuu yahay generic document, waa documenti guud, waa blueprint, yacni sawirka guud ee dowladnimada iyo dalka iyo siduu yahay buu ka sheekeeyaa. Waa political document oo maxaanku idhaahdaaye hay-adaha siyaasadeed ee dowladda, sharci dejinta, fulinta iyo awoodahay kala leeyihin bu as a political document markuu yahay uu ka warramaa. Waa legal instrument oo xuquuqaha aasaasiga ah ee ay ummadi leedahay ayuu iyadana uu ka warramaa. Waa ma garanaysaa documenti sharci marka la leeyaho legal. Waxaa kaloo qeexaa mabaadi'da dalka iyo qaabka dal uu u jiro ama uu u dhisan yahay iyo xuquuqaha aasaasiga iyo waajibaadka muwaadiniinta saaran. Waana sharciga ugu sarreeya inta badan dalka ama supreme law of the land. Way jiraan wadamo, wadanka Ingiriiska oo kale ama Britain waxaa la yidhaahdaa, iyagu waxay leeyihin parliamentary supremacy. Oo aragteen baa laga yaabaa parliamentary supremacy-ga oo baarlamaanku uu ka sarreeyo dastuurka, iyo constitutional supremacy oo dastuurku uu ka sarreeyo Shuruucda kale oo dhan badankooda. Marka inagu waxaynu leenahay habkaas in dastuurku uu sarreeyo ee shuruucda kale ee baarlamaan jideeyey uu isagu ka sarreeyo, isaga qudhiisana shareecadu ay ka sarreysa Islaamku, oo base iyo saldhig uu tahay iyo source of law, meesha sharcigu ka soo baxo ee laga soo qaato. Marka hierarchyga buurtan Masar ku taale ahraamtoo kale ayaa ama saddexagalka ayaa loo jideeyaa oo loo sawiraa. Sarreynta halka ugu sarreysa dastuurku leeyahay, baarlamaanka sharci ka soo baxaa ku xigo, golaha wasiirada, wasiiradu qaraar ay soo saaraan uu ku xigo, wasiir decree uu soo saara. Siyaabahaasay usii kala hooseeyaan. Qolyihiina managementka bartay waxaa laga yaabaa waxaad waa aragteen Maslow's theory of psychological hierarchy. Abraham Maslow waa nin psychologistka, psychologyga iyo managementkaba waa lagu dhigtaa. Wuxuu ka warramayaa heerarka nolosha soo marto. Inan yaroo masalan reer miyi oo hawdka ka yimid oo magaalo badweyne kusoo dhex dhacay, maxaa ugu daran? Physiological needs, baahidii aasaasiga ahayd, inuu wax cuno. Bal horta gidaarkiisaasuu iska seexanaya hadduu doono. Marka physiological needskii, markuu baahidii aasaasiga ahayd ee cuntadii iyo meel uu ku gabado hela iyo marka dambe safety and security buu ka fikiraya, oo bal amnigaaga, lan cuntadii uu meel saaree oo inuu noolaadeen. Marka dambe waa hamoonayaayoo love and belongings, bal hantina yeelo, jacaylna samee. Markaa wuu baala daymoonaya, bal wax soo kordhi buu leeyahay. Marka saddexaad self esteem, sumcad iyo magac, ilaan jacaylkiina wuu sameeyey oo gabadh bay isguursadeen oo ka helayoo hami iyo qami baa ninkii yeeshayoo dabeedna self esteem buu yeelanayaa oo sumcad, beeshii ama bulshadii buu qayb ka noqonaya. Marka dambena waa self actualization iyo waxyaabo kasii dambeeyo Abraham Maslow uu psychologyga kaga hadlaa, managementkana lagu dhigtaa. Marka dastuurku hierarchyga, nidaamka sharci hierarchygana waa uu leeyahay. Dastuurkaana halkii ugu sarreysay hierarchy of law, kala sarreynta shuruucda leh. Nidaamka xukuumadda iyo structureka dowladda na waa uu qeexaa, waa waajibaadkii xuquuq, awoodaha ay leeyihiinna waa uu caddeeyaa. Haddaba dastuurkeennan kumeel gaarhka ahi waa nidaam federaal ee 2012-kii la ansixiyey. Nidaam federaal ah buu soo kordhiyey, oo in dalku nidaam federaal yeesho, dowlad federaal oo dhexe iyo dowlad goboleedyo xubno ka ah ama dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah, oo qodobka 48 ee dastuurku uu dhigayo. Waxaa kaluu leeyahay laba aqal oo sharci dejineed, waa bicameral system, oo ah aqalka sare iyo golaha shacabka, oo qodobka 55 ee dastuurku uu dhigayo. Waxaa kaluu leeyahay madaxweyne awood fulineed ama hoggaan siyaasadeed ah, oo qodobka 87 iyo qodobka 90 ee dastuurku marka la isku daro, madaxweynuhu awoodaha uu leeyahay waa 19. Haddaad mid isla akrididna aad kala qaadidna waa 20. Markaas madaxweyne 19 awoodood leh waa akhriyi kartaan 87 iyo 90. Waxaa kaluu abuurayaa executive branch, waaxda fulinta iyo golaha wasiirada, oo qodobka 97 uu ku abuurayo awoodaha golaha wasiirada oo qodobka 99 ah, iyo ra-iisul wasaaraha oo qodobka 100aad ah. Marka golaha wasiirada sagaal awoodood leh.
Start clean with the power of Clorox.
Marka golaha wasiiradu sagaal awoodood leh iyo qodobka 100aad ee ra-iisul wasaaraha oo afar awoodood leh la isku darana waa 13 awoodood, oo ra-iisul wasaaruhu marna wuxuu oday u yahay golihii wasiiradu, guddoomiye u yahay, marna isagaa afar awoodood gaar u leh. 13-ka awoodood ayuu leeyahay. Madaxweynuhuna 19-ka awoodeed ee uu lahaa ma fulin karo haddaanu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda soo marin. Ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisuna 13-ka awoodood ay leeyihiin ma fulin karaan haddaanay wixii ay soo saaraan madaxweynaha u marin. Markaa systemkaa madaxa iyo mijaahana isugu xidhan, raasoo calal caqab na dastuurku waa inoo sameeyey. Qaybta kale oo laga yaabo qaarkiina inaa ka shaqaysan.